Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah fariin laga diray xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la gaarsiiyey beesha caalamka ee fadhida xerada Xalane, oo la yaab ku noqotay beesha caalamka, iyo fariintaasi oo la ogaaday in hal ujeedo ay ka leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda Jubbaland iyo Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta oo wada abaabul siyaasadeed oo aan caadi ahayn, iyo qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay u fashilin lahaayeen oo ay sii diyaarinayaan. Magaalada Kismaayo ayaa la isugu tegi doonaa, iyadoo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la filayo inay ku wada hadlaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dadka reer Somaliland weli dhibaato weyn ayay ku qabaan e visa. Dowladoodii waxay u sheegaysaa inay soo qaadan karaan tikidkooda, fiisahana on arrival ay ku heli karaan, laakiin marka ay eeraboorada caalamka tagaan waxaa loo sheegayaa wax la yidhaahdo visa on arrival Somaliland ah inaysan iyagu garanayn oo ay garanayaan oo keliya e visa. Sidaas daraaddeed qofkii aan e visa haysan inuu gurigiisa isaga laabto. Dad badan ayaa go'doonsan, dhaqaalo badan uu ka khasaaray, tigidhadii ay ka khasaareen, islamarkaana meelo Dubay ay ka mid tahay ku sugan.
Muwaadin reer Somalilandna diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka dega bay ahayd berit hole. Waa timeka airportkii baa layga soo celiyay Ingiriiska. Waxaa laygu yidhi e visa haddaanad sidan, adeer, diyaaradda ma fuulaysid. Waxaan ku yidhi anuu dhalasho Somaliland baan sitaa. Waxaa laygu yidhi mamar naqaanaba waxa aad sheegaysid. Markaas yaa naga mas-uula reer Somaliland? Madaxdii meeday? Dowladdii meeday? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Madaxweynihii meey? Dadkiina maynu u damqanayn? Wakaase eeg.
Dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ee dhinaca hawada oo sii xoogeystay iyo caqabadda ay la kulmayaan dadka reer Somaliland ee e visa ku saabsan ayaan isdultaagi doonaa, falanqeyn ku saabsan. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliyana nolosha ayay ku qabteen guddiyo kala duwan oo uu la kulmay. Su-aalo kulkulul ayaana laga weydiiyey hooyadii Soomaaliyeed ee silaca iyo saxriirta ugu umushay, canugeediina uu uga saqiiray afaafka hore ee cisbitaalka Banaadir, iyadoo wasiirka uu su-aalaha qaar ka jawaabay, qaar kalena ay ku adkaatay in uu ka jawaabo. Barnaamijkanan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Octoob, waa Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno fariin laga diray xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la gaarsiiyey beesha caalamka ayaa la yaab ku noqotay xubnaha C6+ loo yaqaano ee beesha lixaad dadka qaar ay ku naaneysaan ee go-aanka gaarista siyaasadda Soomaaliya kaalinta weyn ku leh. Wararku waxay sheegayaan in fariintan ay u dhignayd in mid ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee safiirada ah ee jooga xerada Xalane dowladda Soomaaliya uu ka aqbalay muddo kororsi, islamarkaana uu ku taageeray, dowladda Soomaaliyana ay caalamka u sheegayso in maadaama ninkaasi uu taageeray, iyaguna taageero looga baahan yahay. Fariintii markii ay wada gaartay safaaradihii fadhiyey xerada Xalane, wax lala yaabo oo diblomaasiyadda baalmarsan oo siyaasadda baalmarsan oo taageerada beesha caalamka baalmarsan inay tahay ayay fahmeen, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda siyaasadda kala shaqaynaysa waxa ay rabaan in ay raadtirasho ka dhigtaan in beesha caalamka ay doonayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska sii joogo xafiiska. Caadiyan waa la hadal hayay inay jiraan dowlado fara badan oo la leeyahay Soomaaliya way ku taageeri karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xafiiska iska sii joogo sabab la'aan, si la mid ah sida isaga uu uga ogolaaday sabab la'aan inay isaga joogaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar ee dowladda Soomaaliya saaxiibada la ah. Laakiin qaarkood ayaa warbaahinta durbadiiba u dusiyey in haba yaraatee beesha caalamka aysan wax shaqo ah ku lahayn muddo kororsi ay diidaan iyo muddo kororsi ay taageeraan.
Laakiin ay shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan muddaxileedka dowladdaas iyo in doorasho wadar ogol ah ay dalka ka dhacdo. Fariintan ayaa fadeexad ku ah, waxaana lagu xusay mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay sheegayso in uu taageeray. Mas-uulkaasi magaciisa si toosa looma soo bandhigin, laakiin caadiyan waxaa dowladaha ugu dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo badinayo inay ku taageeri karaan muddo kororsiga ugu horeysa dowladda Turkiga. Masafiirka Turkiga, masafiirka Qatarba, masafiiro kale oo Sacuudiga uu ka mid yahaya lama yaqaano, laakiin fariintan fadeexadda leh ayaa gaartay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Wararku marka waxay intaasi kusii darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo sidii uu ugu guulaysan lahaa in 2 sano oo dheeraad ah uu helo, islamarkaana fursaddii uu beeldareeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga uu doonayo in uu ka faa'iidaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waaye arag ah, laba jeer Soomaaliya hogaamiyey, marna hadda hogaaminaya, horeyna usoo hogaamiyey, ayaa waxa uu fahamsan yahay in Farmaajo fursad kasta oo uu dayacay isaga uu ka faa'iidaysan karo. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore oo horey arrimahan uga hadlayey, ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diiday inuu usha dhulka iska dhigo, isaga oo yidhi: "Farmaajo dabaal ayuu ahaa, isagaa usha dhulka iska dhigay, anigu ma doonayo usha inaan dhulka dhigo, waxaana ahay nin magaaladiisa jooga." 2 sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damcay inuu ku kororsado si uu dalka u gaarsiiyo, sida uu sheegay, doorasho qof iyo cod ah, dadkii ugu horeeyey ee diiday waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama villada uu ku jiro, isaga ayaa u arka in muhiimad gaara ay leedahay 2 sano oo dheeraad ah inuu helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu usii joogo xafiiska waxa uu olole xooggan ka dhex abuuray dowladda, dad wadaaddo sheeganaya, dad hooyooyin ah, dhalinyaro, siyaasiyiin, kuwa xilal haya, kuwa hore xilal usoo qabtay, qaaqlayaal, kuwa dowladda xaq iyo xaqdarraba ku taageera oo dadka u caaya, ayaa waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu u qalmaa in 10 sano oo dheeraada uu sii joogo, waxqabadkiisana deeqay, Muqdisho amni ka dhigay, horumar badan uu sameeyey, Soomaaliya barwaaqay ku socotaa, doorasho qof iyo codaa laga qabanayaa, dastuurkii ayaa la dhammaystirayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya Ilaahay ayaa usoo diray ee waa in la doortaa oo mar kale uu xafiiska sii jooga. Xubnaha mucaaradka ah marka waxay aaminsan yihiin in tani ay shaqaynaynin, oo haddii tan ay shaqayn lahayd dowladdii Farmaajona aysan meesha ka bixi lahayn, islamarkaana la wada joogi lahaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in badan oo ka mid ah uu juhdiga hadda ku bixinayo inuu xafiiska sii joogo oo muddo kororsi uu helo ama doorasho isaga raalli uu ka yahay in dalka ay ka dhacdo, doorashadaasi oo uu rabo inuu mar kale isaga kusoo baxo. Xubnaha beesha caalamka dhowaanahan waxay ka gaabsadeen ka falcelinta xaaladaha siyaasadeed ee dalka, iyadoo la joogo xiliyadii ay warqadaha iska soo daba tuuri jireen, islamarkaana u kala garqaadi jireen siyaasiyiinta Soomaalida ee madaxa iskula jira. Welina beesha caalamka mowqifkooda ma caddeen. Markii ugu dambeysay ee ay ka hadlaan mowqifkooda xaaladda Soomaaliyana waxay sheegeen in doorasho wadar ogol ah in dalkan ay ka dhacdo lagama maarmaan ay tahay, islamarkaana hoggaanka Soomaalidu iyagu inay howshooda xalistaan ay tahay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale siyaasiyiinta waxay u dirayaan si joogto ah ee fariimo ay ku kala cabanayaan, ama federaalka ha noqdaan ama maamul goboleedyada ha noqdaan ama mucaaradka ha noqdaan, iyaga oo xogaha dalka oo dhan haya ayaa haddana Villa Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ku saabsan in la xoojiyo qorshaha dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama qorshaha muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Jubbaland, Puntland iyo samata bixinta waxay sii wadaan ololahooda ku saabsan inay midoobaan oo midnimadooda ay adkeeyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland iyo Puntland iyo weliba samata bixinta in ay midoobaan waxay culays badan ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la leeyahay dhaqdhaqaaqooda durbadiiba walaac badan ayuu abuuray. Laakiin dowladda Soomaaliya dagaal hoose ayay kula jirtaa Puntland. Waxay rabtaa inay soo dhaweysato xubnaha mucaaradka qaarkood iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland si isbahaysigan loo kala dhantaalo. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu u muuqdaa in isbahaysigan uusan ka bixin, halka mucaaradkana ay u muuqdaan inaysan iyaguna ka tanaasuli doonin In isbahaysigan ay wax ku darsadaan, kaa oo loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kama duuna midowgii musharaxiinta ee fadhiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jaziira, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay xukunka, oo halkaasi ugu yaraan 20 ruux ay joogeen, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi isagoo mucaarada uu ka mid ahaa, islamarkaana mar walbaahi laga hadli jiray doorasho qof iyo cod ah inaysan suuragal ahayn, in doorasho dadban la qabanayo, muddo kororsi inaysan suuragal ahayn, in dalkan dastuurkiisa in la bedelo oo shaksi uu iska bedesho ama shakhsiyaad ay bedeshaan aysan suuragal ahayn, baarlamaanka in jeebka uu ugu jiro dowlad hebel ama madaxweyne hebel ama ra-iisul wasaare hebel waa la dhahayay. Intiina maanta waa ay taagan tahay. Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta go'aanada ay qaadan doonaan ayaa noqon doona go'aano culays badan gelin doona dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo u tafaxiidan doona sidii ay uga shaqayn lahaayeen in loo fashiliyo qorshayaasha muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka u danaynayo, wax ka beddelka dastuurka, doorasho qof iyo cod ah iyo dhammaan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula macaamilayo maamul goboleedyada, gaar ahaan saddexda maamul goboleed ee xiriirka fiican la leh dowladda federaalka Soomaaliya, oo xiriirkooda uu yahay kuwo ku salaysan in ay xafiisyada iska sii joogaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay raalli ka tahay. Dowladda Soomaaliya dhinaca Puntland ciidamo inay ka joogaan ayay shaaca ka qaaday, mushaaraadna ay siiso ciidamadaasi oo Nugaal iyo bari qaybo ka mida jooga, islamarkaana saraakiil la yaqaano ay hogaaminayaan, iyada oo sheegtay inay ku faanayso ciidankaasi xoogga dalka inay yihiin. Waxaana Puntland arrintaas ay ku noqotay lama filaan, iyadoo Madaxweyne Saciid Deni uu mushaarka ka jartay ciidamo tiro badan oo halkaasi ku sugan, oo markii dambe dowladda federaalka Soomaaliya taageero mushaar ka helay. Dhinaca Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladooda way dhici doonaan, laakiin waxaa caqabad ku noqon doona wadahadalada samata bixinta Puntland iyo Jubbaland ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya loogu magacdaray, oo lagu karkarinayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Muuqaalkeena dambana aan ku eegayno qodobada laysku raacay iyo guddiyadii fadhiyey waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Sidoo kale, marka loo fiiriyo dhinaca iyo weliba isbahaysiga samata bixinta, Villa Soomaaliya waxay la doonaysaa kala furfuris. Waxaa la sheegayaa in siyaasiga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid xubno aada ugu dhowaa ay dowladda Soomaaliya dhabarka ka taabatay, maalmaha soo aadana la arki doono kuwa uu dhinaca dowladda u wareegtay. Waxaana ka mid ah wasiirkii amniga ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Abubakar Islow. Waxaa sidoo kale ka mid ah shakhsiyaad kale oo dowladda Soomaaliya ay rabto inay ku mashquuliso howlaha maamulka Hirshabeelle iyo inay dowladda dhisayso, kuwa oo garabka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ka bixi doona. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxa uu ku dhow yahay isbahaysiga samata bixinta, xubin firfircoon ayuuna ka yahay, laakiin in garbihiisa laga saaro siyaasiyiinta qaar ayaa loo arkaa inay qayb ka tahay qorshaha Villa Soomaaliya ay ku kala dhantaalayso xubnaha mucaaradka iyo in awood buuxda ay yeeshaan. Marka Puntland, Jubbaland iyo samata bixinta guux weyn ayaa xaggooda kasoo yeeri doona dhowaan, guuxaasi oo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga falcelin doonto haba yaraatee aan la garanayn. Dhinaca kale, Somaliland dadkeedii cabasho weyn ayay ka yihiin e-visa, waxaana ay sheegayaan in 35 sano oo ay lahaayeen dowladaan nahay, aqoonsigaan raadinayna, ee ictiraafkii iriduu noo taagan yahay, wuu noo soo carfayaa, waxaa noo soo wada senator hebel, waxaa noo soo wada madaxweyne hebel, dal hebel ayaana aqoonsanaya, inay kusoo biyashubatay 2025-ka dhammaadkeeda. In dadka reer Somaliland loo sheego, haddii aad Soomaaliya u socotaan, e visaha dowladda Soomaaliya ee 60-ka iyo dhowrka dollar ah jarta, haddii kale meesha isaga taga. Arrintan Somaliland waa ay ka dagaalantay. Xalaya ugu dambeysay wararkeena waa daawanayseen, waxay sheegeen hawadooda inay iyagu ka mas-uul yihiin. 10-ka bisha November wixii ka dambeeyana diyaarad aan Somaliland ogolaasho ka haysan hawadeeda aysan soo geli karin, diyaarad dadka e visa weydiinaysa inaysan Hargeysa kasoo degi karin, diyaarad dadka qashqashaadaysa inaysan kasoo degi karin magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, madaarka Cigaal International. Haddaba waa la isaga daba yimid arrintii. Dowladda Soomaaliya maalmo ka hor waa tii halkan aan ka baahinay in digniin kama dambays ah ay dirtay oo ay u dirtay shirkadaha ka dega magaalada Hargeysa ee Fly Dubai iyo weliba Ethiopian Airlines. Waxaana loo sheegay Haddii amarka dowladda Soomaaliya ay qaadan waayaan oo uu shaqayn waayo oo qof kastaahi e visa ay weydiin doonaan, in hawada Soomaaliya oo dhan laga mamnuuci doono. Marka waxaa la leeyahay tani waxay caqabad weyn kusii noqotay dadka reer Somaliland oo iyagu dowlad madax bannaan inay kasoo jeedaan isku arkayey, laakiin hadda loo sheegayo inay Soomaaliya tahay meeshay u socdaan, sidaas daraaddeedna aysan fiisa la-aan dowladda Soomaaliya fiisaheeda aysan ku geli karin Soomaaliya. Haddaba mid ka mid ah dadka reer Somaliland oo Dubay jooga, Fly Dubayna soo raaci lahaa oo maanta ka degi lahaa magaalada Hargeysa, ayaa halkaas ku cadiban. Dad kalena halkaas way joogaan, way ku go'doonsan yihiin. Wuxuuna sheegay in loo sheegay e visa haddii uusan wadan inuusan isku ceebeen diyaarad oo gurigiisa ku laabto. Marka wuxuu leeyahay madaxdii Somaliland waxayna leeyihiin, war e visa waxa la dhahaya ma jire, diyaaraddiina soo raaca, tikidkiina soo jarta, Hargeysa imaada, fiisaha on arrival ku qaata. Arrintii waa laysaga daba yimid. Haddaba ninkan reer Somaliland ah oo aad u caraysan, bal muuqaalkiisa ila daawo.
Muwaadin reer Somalilandna diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka dega bay ahayd berit hole. Waa timeka airportkii baa layga soo celiyay Ingiriiska. Waxaa laygu yidhi e visa haddaana sidan, adeer, diyaaradda ma fuulaysid. Waxaan ku yidhi anuu dhalasho Somaliland baan sitaa. Waxa laygu yidhi mamar naqaanaba waxa aad sheegaysid. Markaas yaa naga mas-uula reer Somaliland? Madaxdii meeday? Dowladdii meeday? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Madaxweynihii meey? Dadkiina maynu u damqanayn? Wakaase eeg, tigidhadaydii baad naga khasaariseen. Dadka been baad u sheegaysaan. Waxaad leedihiin e visa uma baahnid haddaad Somaliland tegaysa. Waa been, yaan laydiin sheegin been waxaas. Everybody going Somaliland e visa bay u baahan yihiin. Wakaas taxi baan suginahay ka hor diyaaradaydiina iminkay kacaysa. Kaari ku dhacday maanta. Anigay kuleeyahay 34 sano ay kuleeyihin dowlad baan nahay. Been iyo balaaya noo sheegaysa. Ay kuleeyihin dowlad baan nahay. Been iyo balaaya noo sheegaysa.
Waayahay, ninkaasi keligii ma aha. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa baraha bulshada uga fal celinaya in e visa la weydiinayo. Dowladdii Somaliland madaxdeedana waxay sheegayaan in e visa aan loo baahnayn, e visaha koonfurta Soomaaliya oo keliya uu ka shaqeeyo, laakiin waqooyiga Soomaaliya oo Somaliland ah in haba yaraatee aysan arrintaasi ka shaqaynayn. Shalay ugu dambeysay shir jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiin badan, waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay faragelin iyo dagaal ku hayso Somaliland oo aan loo dulqaadan karin, islamarkaana ay caddaynayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay iska dhicin doonaan, Somalilandna awoodaheeda ay adeegsan doonto. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa su-aalo badan laga weydiiyey dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, afaafka hore ee cisbitaalka Banaadir, oo hooyo Soomaaliyeed ay ku umushay iyadoo wax gargaara aan ka helin cisbitaalka, islamarkaana canugii ay umushay oo bilo dhiman ahaa halkaasi uu uga saqiiray. Hooyadan ayaa loo sheegay haddii cidna aysan la socon, qof qarashka ka dhiibay aysan garanayn, oo ay bannaanka uga baxdo cisbitaalka. Muuqaalka hooyadaasna wuxuu noqday mid gubay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dareenka waalidnimo aada u garanaya, gaar ahaan hooyada iyo qiimaha ay leedahay garanaya. Dhacdadaas waxaa xilka looga qaaday agaasimihii cisbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif, iyadoo agaasimo cusub la magacaabay. Laakiin dad badan waxay lahaayeen wasiirka inuu xilka waaye ayaa ahayd, sababtoo ah halka cisbitaal ee dowladda ay gacanta ku hayso ee hooyada iyo dhalaanka u adeega ayuu ahaa. Inkastoo lacag laga dhigay, xitaa hooyadaas in gargaar loo fidiya ayay mudneed si ay u hesho gargaarkii ku habboonaa, kadibna dhaqaalaha looga bixiyo. Marka dambe ee booliiska arrintan la gaarsiiyey, cisbitaal Madiina la geeyey hooyadii, sidaas ayayna halkaa xaaladeedii ugu baxnaaniyeen. Wasiirka marka wuxuu sheegay in weli baaritaan uu socdo, islamarkaana wax laga qaban doono. Su-aalaha qaarna wasiirka uu ku fashilmay in uu ka jawaabo. Dunida arrimahan oo kale maxkamada laysku saaraa, ama wasiirka maxkamad loo saari lahaa, ama shaqaalaha maxkamad loo saari lahaa, ama agaasinka ayaa maxkamad loo saari lahaa. Adduunkii waxaan arkaynaa in laba qof iyo saddex qof oo hal meel ka wada shaqaynayay, oo dabcan meeshaas ay ka wada shaqaynayeen, qof uu 1 daqiiqo soo daahay, qofna uu soo daahay 2 daqiiqo, in maxkamad loo saaro oo xilka ay ku waayaan. Laakiin Soomaaliya adigoo wax walba qaribaya ayaa lagu sii dalacsiinayaaba. Maxaa yeele dadka ugu sharafta badan waa dadka dalkan soo burburiyey, waa dadka dhiigyo cabka ah ee dalkan waxay ku sameeyeen la garanayo, dad badan ay god ugu jiraan dartood. Maanta dadkaas ayaa la dalacsiinayaa. Marka wax weyn uma arkaanba dadka qaar.
Hooyo meel cidla ah ku dhashay waddada dhexdeeda oo gargaar codsanaysay oo aan arkaynay muuqaalkeeda runtii aadka u foosha xumaa. Wasiirkana su-aalihii maadaama uu ka jawaabi waayey qaar, sidaas ayaa looga sii socday. Dhacdadaasna in halkaas ay isaga dhammaatay ayaaba muuqan kartaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.